Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu waslama calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi waslama tasliima kaiira. Waxaynu ku guda jirnay baabkii fasalkii uu sheekhu kaga warramayey laa alatii linafyi ljinsi. Waxaynu soo qaadanay laa haddii la soo celceliyo awjuhda ku bannaan. Wuxuu sheekhu raximahullah inoo sheegay shan weji inay ku bannaanaanayaan: labada nakiraba in la fadxiyo, iyo in mee ta hore la fadxiyo ta dambena la nasbiyo, ta hore in la fadxiyo ta dambena la rafciyo, waa saddex weji. Wejiga afraadna in labadoodaba la rafciyo, wejiga shanaadna inta hore la rafciyo ta dambena la fadxiyo. Wuxuu uhi sheekhu: waidaa nacadta, marka aada nactiyeyseed nacti u samayso, isma laa, laa ismigeedii, mufradan xaaluu yahay ismigaasi mufrad, binacti nacti aada u samaysay iyo sifo, sifadaasoo mufradin iyaduna mufrad ah, walam yafsil oo aanu kala soocin bayna nacti nactiga iyo walmancuuti mancuudka dhexdooda, sifadii iyo mawsuufkii, faasilun wax kala sooca. Wadalika tusaale naxw laa rajula dariifa jaalisun. Laa rajula wax nini, ninkaasoo dariifa maskax badani, jaalisun mid fadhiya muu ahaanin. Jaaza waxaa ku bannaan fi nacti, nactiga waxaa ku bannaan alfatxu in la fadxiyaa ku bannaan, waalnasbu iyo in la nasbiyo, iyo waalrafcu in la rafciyo. Halkan sheekhu masale kaloo xidhiidh la leh laada ayuu ka warramayaa. Sidaa kale waxa weeyaan ismiga laa haddii nacti loo sameeyo, ismigii laa baa la sheegay, laadii baa ismigeedii qaadatay, ismigeedii baa waxaa la raaciyey nacti. Maxaa la raaciyey? Nacti. Nactigu waa maxay? Sifaa la raaciyey, tilmaamuu ismigii leeyahay. Waayo, nactigaa marka la raaciyo shuruud baa loo eegaya. Ismigani horta waa inuu mufrad yahay. Meesha maxaa ku baxay? Hadduu mudaaf noqdo ama mushabbah bilmudaaf noqdo, isaga lagama warramayo, uu inoo sheegi doonaa wuxuu noqonaya. Waayo, nacti ismigani horta waa mufrad waa inuu yahay. Nactiga loo keenayaana waa inuu mufrad yahay. Nactiga loo keenayaana waa inuu mufrad yahona murakab noqon. Waayo, shardiga saddexaad, walam yafsil bayna annacti waalmancuuti faasilun, waa halku leeyahy, waa inaan nactiga iyo mancuudka wax kala saaraa aanu jirin. Nactiga iyo mancuudka wax kala saaraa waa inaanu jirin. Saddexdaa shardi haddii la helo, ku celiya saddex shardi. Nactigii waa maxay? Ismigii laa waa mufrad, nactigiina waa mufrad, wax labadooda udhexeeyaana ma jiro. Saddexdaa shardi haddii la helo waxaa ku bannaan nactiga. Keebaa laga warramaya iminka xukumkiisa? Kan inagu cusub waa nactiga, soo maa? Ismiga laa isaga waa tii lasoo sheegay. Nactiga waxaa ku bannaan saddex weji baa kuugu bannaan nactiga: inaad fadxiso, iyo inaad nasbiso, iyo inaad rafciso. Waayo, haddaan fadxiyo wuxuu noqonayaa inaan idhaahdo laa rajula dhariifa jaalisun. Waayo, hadday nasbinana laa rajula dhariifan jaalisun. Haddaan rafcinana laa rajula dhariifun jaalisun. Waayo, saddexdaa weji baa markaa nactigii noogu bannaan. Mid kasta haddaba sabab may ugu bannaanaadeen waa ina isweydiino, takhriijkiisa waa inaan fahno. Haddii la fatxiyo, waxaa laga dhigay nactiga iyo mancuudkiisu inay yihiin murakab, hal kelmadun inay ka wada koobay, ka tarkiibi 15, laadana in laga dul keenayo. Waxaa laga dhigay marka la fatxinayaan ka hadlaya mabniun cala alfatxi laga dhigayo, laba kelmadoodoo wada socday oo murakab ahaa, oo hadal murakab ahaayoo laba kelmadood ka koobnaa oo kalaa nactigii iyo mancuudkii laga dhigaya, laana dhakada lagaga keenay. Waaye, sida 15 soo tiro wada socota, laba kelmadood oo tiraayo wada socdo sooma, oo hal macno wada tusinaya, oo 15 macno guud bay wada tusinaya, murakabkaa ka soo baxay. Haakadaa sidaasaa nactigii iyo mancuudkii loola dhaqmay. Waa goorma? Waa marka aynu ka dhigno mabniyun cala alfatxi. Waxaynu ka dhignay inay yihiin nactigiiyo mancuudku murakab ka tarkiibi 15, sida 15 oo kale loo tarkiibiyey. Laakiin bishardi waa in waxaynu soo tarkiibinay oo tarkiibkana aynu sasaarnay intaynaynu laada gelin ka hor, oo rajulo iyo dariifkaa wada socday, markaasaynu laa dhakada ka gelinay.
Sidaasay ku noqotay mabniyun cala alfatxi ku noqotay. Waay, waxay ka dhigantahay una adigoo yidhi laa 15 cindana ama cindii, laa 15 cindii, adigoo sidaa yidhi un bay ka dhigantay. Sida aad 15 aad u tarkiibinayso, sidaasoo kalunbaa nactigan iyo mancuudkanna aan u tarkiibiyey, ayuu ku leeyahy sheekh. Soo waadix ma? Waay, waa wejiga mabniyun cala alfatxi haddii laga dhigo. Haddii la nasbiyo, la yidhaaho laa rajula dhariifan la yidhaahdana, rajula waa ismigii, laadana waa tii naafiya liljinsiga ahayd, rajulana waa ismigii, dhariifantani waa nactun limaxalli ismi laa, waa nactun limaxalli ismi laa. Waxay nacti u tahay maxalka ismiga laa. Ismiga laa ee iminka rajul maxalkiisu waa maxay? Maxal nasbe, soo maaha? Maxalkaasay nacti u tahay. Dee shayguna wuxuu nactiga u yahay icraabkuu ka raacayay, soo maa? Maxalkay markaa ka tahay xagga nacti. Waayo, kaana waa faan. Meesha saddexaad waa haddii la rafciyo, soo maha? Oo la idhaahdo laa rajula dhariifun jaalisun. Waayo, haddii sidaa la yidhaahdo, waxaa maxal inagu cusub baa meesha ka soo baxaya. Oo maxal inagu cusub waa maxay? Laa iyo ismigeedu, laa iyo ismigeedu oo wada socda. So hadalka laguma bilaaban horta. Hadda hadalku laadanu ka bilaabmaya, soo ma? Laa iyo ismigeedoo wada socda maxal mubtade yaalla, maxal ibtidaa rafce yaalla. Laa iyo ismigeedoo wada socdaa he maxay yaallaan iyaguna? Maxal ibtidaa. Cinda jamiici nuxaat maaha, waa cinda Sibaweyhi, imaam Sibaweyhi baa saa u takhriijiya. Waayo, khilaafka ku jirana waynu arki doonaa kutubta dambe. Waayo, laadan iyo ismigeedana wada socdaa waxay yaallaan maxal rafce oo maxal ibtidaa ah. Marka markaynu nidhaahno rajulun aan rafcino, waxaynu ka nactiyeynay laadiyo ismigeedoo wada socda maxalkooga, ilaan maxalkooga ahaa maxal rafce ahaa oo maxal ibtidaa ahaa. Ma fahanteen, culima? Saddexdaa weji oo markaa nactigii ku bannaananay. Waxaynu nidhi haddii nactigu uu mufrad yahay, mancuudkuna uu mufrad yahay, wax faasilo udhexeeyaana aanu jirin. Waxaan jeedaa haddii ismiga la mufrad yahay, nactiguna uu mufrad yahay, wax faasilo udhexeeyaana aanu jirin, saddex weji baa ku bannaan. Wejiga koowaad waa in mabniyun cala alfatxi laga dhigo. Wejiga labaadna waa in la nasbiyo. Wejiga saddexaadna waa in la rafciyo. Wejiga koowaad ee mabniyun cala alfatxiga wax kale maahe, waxa weeye ka tarkiibi 15 oo kalaa laga dhigayo. Marka horaa laga dhigay nactigan iyo mancuudkan inay murakab ahaayeen qabla dukhuuli laa, intaan laaba la gelinin, ama qabla idkhaali laa, laaba intaan la gelin calayhima. Waay, haddaynu idhaahno waa nasbana, waxaynu nactigan ka nactiyeynaynaa maxalka ismiga laa oo maxal nasbe ah. Haddaynu nidhaahno waa rafcana, waxaynu ka nactiyeynaynaa maxalka laa iyo ismigeedoo wada socda ayaa maxal rafce yaalla, ayaa maxal rafce yaalla. Soo waadix maa intaasi, culimo? Warkaasi waa saasuu markaa ku dhig. Waayo, shuruudda haddana haddii la waayo ka warran? Ila saddex shardayn dhignay, soo maa? Bal ka warran haddii shuruuddan la waayo? Wuxuu ihi fain fasala bayna anacti, haddii uu kala sooco bayna anacti, nactigii iyo walmancuuti, mancuudkii, faasilun wax kala sooca, aw kaana nactu, ama nactigii baa noqdayba hayra mufradin, mufrad waxaan ahayn. Wahaakada ismigiina hadduu noqdo mufrad waxaan ahayn, mudaaf ama shabiih bilmudaaf noqdo, jaaza waxaa ku bannaan alrafcu in la rafciyeeyo, wanasbu in la nasbiyo faqad oo keliya. Wadalika tusaale naxwu laa rajula jaalisun dhariifun wa dhariifan. Rafciya maxaa kugu bannaan? Nasbe. Walaa rajula aalican wa aalicun, labadaba odhan karta. Jabalan xaadirun. Waaye, wuxuu yihi sheekhu, haddii nactigii uu wax u kala dhexeeya ay jiraan, shardigii waxaa la waayey maxay? Inaanu faasil jirin nactigii mancuudka udhexeeya, waxbaa udhexeeya iminka, tusaalehaan khabarkii baa udhexeeya. Ama maya ee nactigii wuxuu noqday hayru mufrad, ama maya shardigii saddexaad baa la waayeyo, ismigii baaba khayru mufrad noqday. Maxaa la yeelaya? Waxaa la yeelayaa saddex weji markii hore soo inoomay bannaanayn, laba weji unbaa soo hadhayo, midh baa meesha ka baxaya. Oo keebaa ka baxaya? Mabniyun cala alfatxidii baa meesha ka baxaysa.
Oo imika faasil baa yimi. Hadduu faasil yimaado, labadii shay aynu murakabka ka dhigi lahayn mabniyun cala alfatxi goormaynu ka dhigi karayni? Waa markaynu tarkiibino, soo maa? Ka tarkiibi 15 aynu tarkiibino nactigii iyo mancuudkii. Tarkiibintii baa meesha ka baxaysa haddii faasil yimaado oo nactigii mancuudkii wax u dhexeeyaan. Dee nactigii mancuudkii aan midh ka wada dhigi lahaa, een tarkiibin lahaa mabniyun cala alfatxi aan ka wada dhigi lahaa, maanta waxbaa u dhexeeya. Markaa tarkiibkii meesha uu ka baxaya, mabniyun cala alfatxadii meesha way ka baxaysa. Haddii sidoo kale uu kayru mufrad noqdo nactigii, dee meesha waxaa imanaya mancuudkiioo yaalla iyo nactigiioo kayru mufrad noqdo, mudaaf iyo mudaafu ileyhi noqday. Dee laba shay baa laysku tarkiibin karaaye, saddex laba shay wax ka badan miyaa laysku tarkiibin karaa? Layskuma tarkiibin karo. Marka meesha waxa ka baxaya mabniyun cala alfatxadii way ka baxaysaa meesha, liannahu tarkiibintii aynu isku tarkiibin lahayna mabniyun cala alfatxa ay ka dhalan lahayd ayaa meesha ka baxday marka shuruuddii la waayey. Maxay inoo soo hadhay un? Laba weji oo keliya inoo soo hadhay. Labadan weji in rafce iyo nasbe lagu daayo. Haddii nasbe lagu daayo, dee waxaad ka nactiyaysay maxalka ismiga la. Haddii rafce lagu daayana, waxaad ka nactiyaysay laa iyo ismigeedu wada socda maxalkooga. Waadix mata culima intaas waaba intaa gebigeeda waayahay. Marka qaabkaasi ayay taasina noqonaysa. Waxa uhi sheekhu: waidaa juhila, haddii laga jahli haddii lagaga sugnaado khabaru laa, laa khabarkeedii haddii jahli lagaga sugnaado, wajaba waxaa waajibaya dikruhu in la sheego, kamaa mahalnaa, wadalika xaasilun kamaa mahalnaa. Arrintaasina waxay ku xasilaysaa sidaan kusoo tusaalayn. Wa ka qowlihi sala allahu calayhi salaatu wasalaam, iyo hadalka nebigu yidhi: laa axada, ma jiro qofna, akhyaru ka qiiro badan min Allaahi, alle subxaanahu wa tacaala. Waayo, wuxuu uhi sheekhu masale kaloo halkana kaga warramay. Masale waxa weeye, khabarka laa waa la jaraa, khabarka laahe waa la jaraa, laakiin bishardi waa inuu macluum ahaado, waa in la garanayo inuu meesha khabarkii ka go-ay. Laa xawla walaa quwata, soo maynaa wada lahayn? Mid walba waxaa loo soo qadarayaa muxuu ahaa khabar. Ha, khabarka haddii uu yahay macluum oo la iska garanayo, waa sida agtarka, waa in la jaro. Waliajli dalika sheekhu wuxu uhi: waidaa culima, haddii la garto, falakharu, khabarkii haddii la garto, falakharu, sida faraha badan leh, xadfuhu waa in la gooyo, ka qowlihi tacaala, sida hadalku alla yidhi: falaa fawta ay lahum, falaa fawta, wax orada iyo carar ahi, lahum, gaaladii umuu sugnaanin maalinta qiyaama. Walaa dayra ay calaynaa, walaa dayra, wax dhib ahi, waa hadalkii ay yidhaahdeen saxaradii Fircawn, soo ma? Calaynaa, korkayaga may ahaanin. Walaa xawla walaa quwata ay lanaa, walaa xawla, wax xeelad ahi, lanaa, annaga noomay sugnaan, walaa quwata, wax awood ahina, lanaa, annaga noomay sugnaan, ila billaahi ay ilaa bitawfiiq illaah, waafajin Ilaahay waafajiye mooyaan. Waayo, markaa sida agarkii horta haddii la garanayo khabarkii laa la garanayo, waa la xadfaya. Sida maxay agarka ah, haddii khabarkii laa la garanayo, shardigaasaa ku xidhan. Haddii laakiin la garan waayo, waidaa juhila khabaru la wajaba dikruhu. Haddii khabarkan laa haddaynu meesha ka xadafno, aan la garanayn inuu meesha ka xadfan yahay, ama waxaa la soo qadaraya aan hadalka laga dhex fahmaynin, waxaa waajiba in khabarka la sheego. Waxaa waajiba khabarka in la sheego. Tusaalayaal horena sheekhu waa soo bixiyey. Waxaa u tusaale ah xadiidka nebiga sal alla alay slam. Xadiidkan he nebiga u fiirso xadiidkan: laa axada akhyaru min Allaahi. Laa axada, laadan waa naafiya liljinsi, tacmalu camala ina. Axadana waa maxay? Ismigeedii weeyaan. Akhyaruna waa khabarkeedii. Min Allaahina waa jaari majruur ku tacalluqaya akhyarkaasoo liannahu ismu tafdiil weeyaan. Waayo, meesha haddaynu ka jari lahayn khabarka oo laa axada la odhan lahaa, macno saxa ma ka soo bixi lahaa? Khabarka loo jeedaa muu soo baxeen, soo saama? Khabarka macnaha looga jeedaa muu soo baxeen. Saa laajigeed halkan oo kale in la jaro waa mamnuuc, in la sheegaa waajib noqonaysa, liannahu haddaynu jarno waxaa ka dhalanaya khabarkii laa in la garan waayo oo jahli lagaga sugnaa. Saa laajigeed in la sheegaa maxay noqonaysaa? Waajib. Goormuun baa la jari karaa? Haddii la garanayo. Sida tusaale ahaan, Falaa fawta, laadan iminka waa laa naafiya liljinsi, fawtana waa ismigii. Haye, hadalka waxaa laga fahmayaa in khabarkii ka go-ayo, ay falaa fawta lahum, ciddii laga warramayay inaanu carar u sugnaanin baa laga warramaya gaala. Laa dayra waa la mid iyaduna, ay calaynaa. Hadalkaa laga fahmay in khabarkii uu ka go-an yahay. Laakiin haddii loo odhan lahaa walaa xawla walaa quwatana waa la mid. Laakiin haddii iminka laa axadal saa lagu daayo oo akhyaruda la jaro, dee lamama fahmayaba, khabarkii jahli baa lagaga sugnaanaya. Waadix soo maha, culimo? Marka haddii khabarka la garanayana, sida agtarkii waa in la xadfo khabarka laa. Haddii aan la garanayninna, waas in la sheegaa waajib bay noqonaysa, oo waxyaaba ay ku kala duwan yihin inna iyo laa ay ku kala duwan yihin bay ka mid tahay. Waayo xadiidku sifatu lghiira buu tusinayaa, waana sifatun xaqiiqiyatun haabitatun lilahi caza wajalla. Waay, laakiin waa ghiiratun taliiqu bijalaalatihi wa cadamatihi, weynida Ilaahay mid u cuntanta wey. Wuxuu uhi sheekhu: fain dakhalat laa. Halkan sheekhu wuxuu kaga warramayaa shuruudda laa ay ku camal fasho. Maxaa ka mid ahaa? Inay nakira noqdaan ismigeeda iyo khabarkeeda, soo saamahe? Lix shardi weeyaan, laakiin saddex ka mida baan sheegay, inta kale halkeeda ku gaari doonaa. Waay, laa alatii linafyi ljinsi markay camalkayna qabanayso, waxa u shardiya inay ismigeeda iyo khabarkeedu nakiratayn noqdaan, inay ismigeeda baashirtay ku xigto, iyo in aan la soo celcelin. Inaan la soo celcelin iyada waynu aragnay. Haddii la soo celceliyo waxaa ka dhalanaya, soo mayna arag? Awjuh baa ku banaanaatay, soo ma? Idaa takararat la, soo awjuh kumay banaanaanin? Shan weji baa ku banaanaaday. Imika waxaa laga warramayaa laa hadday macrifo gasho ka war, hadday laa iyo ismigeedii wax kala dhex galaan ka war, faasilo kala dhex galo, maxaa la yeelaya? Waa ka fain dakhalat, waa labadaa shardi haddii la waayo ka war. Fain dakhalat, hadday gasho laa calaa macrifatin, macrifo hadday gasho, aw fasala baynaha, ama iyada iyo wa bayna ismihaa, ismigeeda, faasilun uu wax kala dhex galaan, wajaba waxaa waajibaya ihmaaluhaa, in la camal tiro, maba shaqaynaysaba. Haddii labada shardi la waayo, labadee shardi? Shardigii ahaa inay nakiro gasho iyo shardigii ahaa iyada iyo ismigeedu inay isbaashiraan, isku xigaan. Haddii labadaa la waayo oy macrifo gasho tusaale ahaan, ama ay muxuu ahaa faasil uu soo kala dhex gala, iyada iyo ismigeedu wax soo kala dhex galaan, waxaa waajiba in la ihmaaliyo. Ma shaqaynaysa laada, ma shaqaynayse laadan. Waay, wawajaba waxaana waajibaya rafcu maa bacdaha, iyada waxa ka dambeeyana in la rafciyo. Haye, calaa annahu in loo rafciyo inuu yahay mubtadaun wa khabarun, mubtada iyo khabar. Ismigii iyo khabarkii ay qaadan lahaydna mubtada iyo khabar caadiya baa laga dhigaya, marfuuc bay ahaanaya. Waay, sida tusaale ahaan waxay nidhi laa, tusaale ahaan laa zaydun fi daari, laa zaydun fi daari. Zaydun iminka waa maxay? Waa macrifa, soo maaha? Mubtada caadiyanu ka dhigayna. Fi daarina waa jaari majruur khabar ah, soo waadix ma? Waa yahay. Sidaa laajigeed ilah wuxu uhi: lashamsu yanbagii laha an tudrika alqamar wala alleylu saabiqu nahaar. Iminka u fiirsada, lashamsu, laadii maxay gashay? Ashamsu, soo maa? Ashamsuna waa maxay? Macrifo wey, kuma camal falaysa iminka, kuma he camal falayso. Wahaakada wala alqamar waa la mid iyaduna, maxay gashay iminka? Alqamar bay gashay, soo maha? Kuma camal falayso. Waxaa kula mida haddii la soo celceliyo, haddii waxaan ujeedaa faasil uu udhexeeyo, tusaale ahaan khabarkiibaa u kala dhexeeyey, iyadana ma banaana. Laa fi daari rajulun, laa rajula fi daari bay ahayd, soo maa? Rajulkii baad xagga daba mariso, fi daaridaa soo hormarisa, ismigii iyo laadii baa kala dhex galay, soo maha? Laa fi daari rajulun, fi daarina waxay noqonaysaa khabar muqadama, rajulkuna muxuu noqonaya? Mubtada muakhara. Soo waadix ma? Waayo, laadanina ma shaqaynayso. Sida tusaale ahaan aayadda Ilahay dhi: laa fiiha gawlun walaa hum canha yunzafuun. Waay, wuxuu yihi sheekhu: wawajaba waxaa waajibaya rafcu maa bacdaha. Fain dakhalat, hadday gasho laa calaa macrifatin, macrifo ay gasho, aw fasala baynahumaa, ama uu kala sooco dhexdooda iyo wa bayna ismiha, ismigeedii, faasilun wax kala sooca, wajaba waxaa waajibaya ihmaaluhaa, in la camal tiro. Wawajaba waxaa waajibaya rafcu maa, in kii la rafciyo kaasoo bacdaha iyada ka dambeeyey, calaa annahu inuu yahay loo rafciyo mubtadaun mubtada iyo wakhabarun khabar. Wawajaba waxaa waajibaya takraaruhaa, in la soo celceliyo. In la soo celceliyaa sida saxdaa waajib ma aha, waa haddii laakiin shay kale lagu soo cadfayo. Wadalika tusaale naxu laa zaydun fi daari walaa camrun. Laa zaydun fi daari Zayd mu ahani fi daari, daarta mid ku sugan, walaa Camru, Camarna mu ahani, walaa fi daari, daarta kuma sugnaan, rajulu nin, walaa imra'atun iyo gabartoona. Waay, marka waxaan ka dambeeya mubtada iyo khabar caadiya ayay noqonayaan, laadanina waa muhmala. Musanifku wuxuu yihi: faslun, ay hadakani faasilun, waa mid kala soocaya, bayna maa madaa wamaa sayaati, wixii tegay waxa soo socda. Wa amaa danna wa akhawaatuha, danna iyo akhawaatkeeda miya. Halkan wuxuu kaga warramayaa sheekhu danna wa akhawaatuha. Danna wa akhawaatuhaa waa nawaasikhda qaybtii ugu dambeysay, nawaasikhda qaybtii ugu dambeysay. Danna iyo akhawaadkeedu nawaasikhdun bay ka tirsan yihiin, marfuucaadka kama tirsana. Innagu maxaynu ku jirnay? Baabkii marfuucaadka, soo ma? Laakiin waxaa danna iyo akhawaadkeeda halkan loo keenaa si nawaasikhda loo raaciyo, si nawaasikhda loo raaciyo. Nawaasikhdii markaa saddex qaybood waa kii sheikhu usoo qaybiyey: wax rafcinaya mubtadaha, khabarkana nasbinaya, waxay noqdeen kaana iyo akhawaadkeeda iyo afcaalu lmuqaaraba iyo alxuruuf almushabaha bilaysa. Hore waa inaga soo. Waxaa kaloo uu yihi qaybta labaadna cagsigeeda kuwaasay ahaayeen, wax nasbinaya mubtadaha, khabarkana rafcinaya, waxay noqdeen inna iyo akhawaadkeeda iyo laa alatii linafyi ljinsi. Nooca saddexaad waa wax labadoodaba nasbinaya. Waa maxay kaasina? Dhanna wa akhawaatuha. Dhanna wa akhawaatuha markaa imika gudagelen nawaasikhdun bay raacsan tahay, iyagu waa mansuubaadba, iyagu waa mansuubaad oo kuma jiraan maxay? Marfuucaadka kuma jiraane, mansuubaadkay ahaayeen ee waxa loo raaciyey nawaasikhda si loo tatimeeyo, loo dhammaystiro ayaa loo sheega. Waayo, wuxu uhi: waa maa danna wa akhawaatuha, danna iyo akhawaadkeeda miya? Fa inahaa iyadu danna iyo akhawaadkeedu tadkhulu waa gelaysaa, hiya oo danna iyo akhawaadkeeda, bacda istifaa'i markay oofsato kadib, faacilihaa faacilkeedii ay oofsato. Oofsato maxaa laga wadaa? Faacilkeedii markay qaadato kadib. Waa afcaal caadiya kuwan, faacil bay qaadanayaan. Kaana iyo may lahaynoo iyagu waxay ahaayeen afcaal naaqisa bay ahaayeen, soo ma? Waaye, laakiin kuwani afcaashoodii way qaadanayaan, ficiladoodii way faacilkoogii way qaadanayaan. Cala lmubtadai, mubtadihii bay gelayaan iyagoo faacilkoogii wata oo ficil iyo faacil ka kooban ayay mubtadihii gelayaan, wal khabar iyo khabarkii. Fatansibuhumaa, labadoodaba waa nasbinaysaa, calaa annahumaa waxay u nasbinaysaa inay yihiin labadooduba mafcuulaani, laba mafcuul oo lahaa iyada u sugnaaday. Oo ka horena waxaynu odhanaynaa mafcuul awal, ka dambana mafcuul thaani. Wahiya nawcaani, laba nooc weeyaan. Afcaal axaduhumaa midkeed afcaalu lquluubi, afcaalu lquluub wey. Waa iska fudud yihiin kuwani. Afcaalu danna iyo akhawaadkeeda labaa loo qaybinaya: afcaalu lquluub iyo afcaalu tasyiir. Afcaalu lquluub waxa loogu bixiyey waa afcaal tusinaya macnaha ay tusinayaan uu yahay shay qalbiga ka dhacay. Macnaha ay tusinayaan ayaa ah shay qalbiga ka dhacay. Waa 14 ficil, 14 ficil. 14kii buu tiriyo, wuxuu yidhi: wahiya danantu waxasibtu wakhiltu wara'aytu wacalimtu wazacamtu wajacaltu waxajawtu wacadadtu wawahab wawajadtu waalfaytu wadaraytu watacalam bimacnaa iclam. Waayo, 14-kaa afar baa loo qaybinaya. Horta waxay tusiyaan si guud 14-koogu waxay tusiyaan laba macne: dhanni iyo yaqiin. Dhanniga iyo yaqiintuna halkay ka dhacaan? Gacantay ka dhacaan mise lugta? Qalbigay ka dhacaan. Halkee wax laga maleeya ama wax laga yaqiiniya? Qalbiga, soo ma? Saa laajigeed baa loogu bixiyey afcaalul quluub, loogu bixiyey afcaalu quluub, saasaa loogu bixiyey. Waay, afar baa loo qaybinaya. Maa yadullu cala alyaqiini faqad, wax yaqiinun ku tusinaya, yaqiin keliya ku tusinaya, dhanni kuma tusiyaan. Waa afar ficil: waa wajada, wajada, alfaa iyo daraa iyo tacalam. Waa afarta ugu dambeeya, soomaha? Siduu sheekhu u tiriyey: wajadtu wa alfaytu wadaraytu watacalam. Afartaa ugu dambeeya, sooma arkaysaan? Maxay tusinayaan? Yaqiin bay tusinayaan. Wajadtu waan yaqiiniye weeyaan, wa alfaytu waan yaqiiniye weeyaan, wadaraytu waan yaqiiniye weeyaan, watacalam yaqiini weeyaan. Soo waadix maa? Afartaasi tusin. Nooca labaad, maa yadullu cala adanni faqad. Maa yadullu cala adanni faqad waa wax ku tusinaya danni keliya, male keliya bay tusinayaan, malehe keliyay tusinayaan, yaqiin ma tusiyaan, malun bay tusiyaan. Iyaguna waa shan ficil: waa jacala iyo xajaa iyo cadda iyo hab iyo zacama. Jacala, xajaa iyo cadda iyo hab iyo zacama, shantaas maxay tusinayaan iyaguna? Dhanni, male. Oo jacala waa wajacaltu waan maleeyey weeyaan, xajawtu waan maleeyey, wacadadtu waan maleeyey, wahab male, wawajadtu waan maleeyey, wuxuba cafwan, zacamtu Waan maleey. Intuba waa maxay? Iyaguna waa malayn. Ta afraad, nooca afraad, maa yadullu, maa yaridu bilwajhayni laakina alghaaliba kownuhu lilyaqiini. Nooca saddexaad soo maa? Ha, maa yaridu lilwajhayni waalghaalibu kownuhu lilyaqiini. Maa yaridu lilwajhayni waa wax labada arrimoodba ku imanaya. Labada arrimood waxaa laga wadaa yaqiin iyo dhanniba way tusiyaan. Waalghaalibu kownuhu lilyaqiini, sida qaalibkii laakiin waa maxay? Inuu yaqiin ku tusiyo. Maa yaridu lilwajhayni waalqaalibu kownuhu lilyaqiini waa laba ficil, waa ra'aa iyo calima. Ra'aa iyo calima dhannina way tusiyaan, waaba tusaalayaashay noogu iman doontaa. Dhannina way tusiyaan, yaqiinna way tusiyaan. Haye, sidoo kale waxay labadaaba way tusiyaan, laakiin maxay qaalib u yihiin? Yaqiintay qaalib ku yihiin, yaqiintay qaalib ku yihiin. Ka afraadna kanun buu ka soo horjeedaa, maa yaridu bilwajhayni waalqaalibu kownuhu lidanni. Maa yaridu bilwajhayni, maa yaridu bilwajhayni waalghaalibu kownuhu lidanni waa wax labada wejiba ku imanaya. Wuu ku imanayaa maxay? Dhanni iyo qaaliba, dhanni iyo yaqiinba, laakiin waxaa u qaaliba kownuhu lidanni, inuu dhanni ahaado ayaa u qaaliba. Kuwaasina waa saddex, waa dhanna iyo xasiba iyo khaala. Dhanna iyo xasiba iyo khaala. Waay, bal tirada isku geeya. Nooca koowaad imisaynu nidhi? Waa imisa? Afar bay ahaayeen. Nooca labaadna shan, isku geeya sagaal. Nooca saddexaadna labay ahaayeen, sagaal laba u geeya 11. Nooca afraadna saddex bay ahaayeen, saddex u geeya 14. 14-kaas waxaa la idhaha afcaalun quluub baa la idhaha. Afcaal quluub sababta loogu bixiyana inaga sheeg. Waayo, macnayaasha markaa iminka kuwan uu tiriyayba saasun bay wada noqonaya. Tusaalayaal baa haddaba ka bixinaya. In iminka gebigeedaba tusaalayaal buu saa inoogu harqinaya, wax weyn maaha, la soco. Naxwu waxa uu tusaalaa danantu waxaan u maleeyay. Danna malay tusinaysay see qaalibkaa soo maha, yaqiinna way tusisaa, laakiin maxaa u qaalib ahaa? Dhanni. Danantu waxaan u maleeyay zaydan zayd qaa'iman inuu taagay. Maxalushaahidku iminka waa maxay? Danna faacilkii bay qaadato, waa ta'dan tu'dan yar. Zaydanna waa mafcuulkii koowaad, qaa'imanna waa maxay? Mafcuulkii labaad. Waa mubtadiya khabarkii bay ka dhigtay laba mafcuul. Danantu marka waxaa odhanaysaa ficil iyo faacil baad odhanaysaa. Zaydina mafcuulu lawal baad odhanaysaa mansuub, qaa'imanna waa mafcuulun thaani mansuub. Xasibtu waxaan u maleeyey zaydan zayd caaliman, caalim baan u maleeyey. Xasiba iyaduna maxay ka mid ahay? Labada wejiba kuwii tusinayay, laakiin qaalibku uu ahaa dhanniga. Wa qowli shaaciri, iyo shaacirku hadalka uu yidhi: xasibtu tuqaa, waxaan xasibtu tuqaa waljuuda khayra tijaaratin rabaaxan idaa ma almar'u asbaxa haaqila. Wuxuu yihi xasibtu waxaan yaqiinsaday attuqaa, alla kacabsigii, iyo waljuuda deeqsinimadu iyo waxbixintu, khayra tijaaratin, ganacsi la galo ka ugu khayr badan inuu yahay, rabaaxan xagga macaashka, idal mar-u marka uu qofku asbaxa uu noqdo haaqilan ay mayitan, mid cuslaadoo dhintay de. Waayahay, halkan u fiirsada. Wuxuu shaacirkan horta wuxuu u jeedaa shaacirkan macnaha guud waxaa beydkan tiriyey Labid ibn Rabiica, ninkii la odhan jiray, saxaabi buu ahaa soo gaadhay jaahiliyadii. Wuxuu yihi, wuxuu ka hadlayaa macnaha guud uu ka hadlayaa ay tahay inuu yaqiinsaday waxa ugu badanee qofku markuu dhinto anfacaya inay laba arrimood yihiin: alla kacabsiga iyo deeqsinimada ama waxbixinta sadaqadii. Labadaasi bay inay yihiin qofku markuu dhinto wax anfacay. Oo wuxuu yihi xasibtu tuqa waljuuda, waxaan yaqiinsaday alla kacabsigii iyo deeqsinimadiiba inay khayra tijaara yihiin, ganacsi la galo ka ugu khayrka badan. Goorma? Rabaaxan, welibana macaashka marka la eego. Ida almar'u asbaxa haaqila, waa marka uu qofkii haaqil noqdo. Haaqil bimacnaa mayit, mayit markuu noqdo. Waay, halkan imika maxalu shaahidku waa maxay? Xasibtu soo maa? Xasiba, xasibo maxay ahayd? Maxay tusin jirtay? Labada wejiba way ku soo aroori jirtay soo maa? Lakiin maxay u badnayd? Dhanni bay u badnayd. Halkan laakiin yaqiin bay tusinaysaa. Waayo, waxay yaqiin u tusinaysaa haddaynu ku macnayno dhanni baa ka dhalanayo. Dee dan qofku hadduu idhaahdo waxaan u malaynayaa alla kacabsigu inuu yahay wax tijaarada ugu wanaagsan, ka waran iyo waxa lagu badbaadayo, Dee wixii lagu badbaadayo malageliyaba soo maa, halis bay gaarsiin kartaa. Saxaabina uu ahaa welibana. Marka halkan waxa ina tusinaya in yaqiin loo jeedo, wuxuu ka warramaya ina tusinaya. Marka xasibtu iminka maxaa looga jeedaa? Yaqiin. Qaalibka danni ha tusiso, laakiin yaqiinna way ku soo aroortay. Waadix soo ma? Maxalu shaahidku marka waa xasibtu. Maxay qaadatay iminka? Faacilkeedu way qaadato. Atuqa waa mafcuulu awalkii weeyaan. Haye, waljuuda way ku cadfantay iyadu, laakiin mafcuulu haanigii waa kee? Khayra weeyaan. Khayra waa maxay? Mafcuulu haanigii weeyaan. Xasibtu waxaan yaqiinsaday atuqa, alla kacabsigii, iyo waljuuda deeqsinimadii, khayra tijaaratin, ganacsi la gala ka ugu khayr badan inuu yahay, rabaaxan xagga macaashka. Idal mar-u marka uu qofku noqdo, idal mar-u markuu qofkii asbaxa uu noqdo taaqilan mid he culus. Xagga dambena waxaa kaga jira asbaxa oo iyaduna ismigeediiyo huwa ah qaadanaysa iyo khabarkeedii oo taaqilan ah. La soco, duruustu waysa soo gelgelaysaa. Waay, wakhiltu camran shaakhisan. Haye, khalaa iyadu maxay tusin jirtay? Danni, soo saamaheen. Khiltu waxaan u maleeyey camran camar shaakhisan inuu tegayo, daahiban ay musaafiran, musaafir inuu yahay. Waay, wa qowlihi tacaala, iyo hadalku alla yidhi, innahum nimankan gaalo yarawnahu waxay u malaynayaan cadaabka iyo qiyaamaha baciida mid fog, wa naraahu annaguna waxaanu ku yaqiinsannay hu cadaabkii iyo qiyaamihii qariiba inuu dhow yahay. Haye, halkan u fiirsada maxalu shaahidku ra'aa baa ku jirta. Ra'aa maxay ku soo aroori jirtay? Laba macno way ku soo aroori jirtay. Maxaa u qaalib ahaa? Yaqiintaa u qaalib ahayd, soo maaha? Labadii macnoba iminka ayaddu way ku jiraan. Marka hore danni bay tusinaysaa oo gaala maxay u malaynayaan qiyaamaha iyo cadaabku inuu fog yahay ama jirinba. Wanaraahu allana wuxuu uhi waxaan ku yaqiinsanay. Halkan dambena maxay tusinaysaa? Yaqiin bay tusinaysaa. Marka labadii macnoba waa ku soo aroortay. Maxalu shaahidku markaas waa yarawnahu iyo naraahu. Waay, wa qowlihi tacaala, iyo hadalku alla yidhi, fain calimtumuuhunna haddaad u malaysaan dumarkii mu'minaatin, mu'minaat haddaad u malaysaan, ee dee jawaabu shardiga waa xagga dambe, falaa tarjicuuhunna ila alkufaari, kufaarta ha ku celinina dumarka. Waay, halkan u fiirso, aayaddani calima ayaa ku jirta. Maxalu shaahidka calima ayaa ku jirta. Aayaddaa hore horta aynu ka soo saarno mafcuulkii. Yarawnahu, yarawna waa ficil iyo faacil, soo ma? Haye, waa ra'aa buu ka yimi. Haada hore waa maxay? Waa mafcuulu awalkii, baciidanna mafcuulu haanigii weeyaan. Wa naraahuna waa la miduun de, sidaasoo kale nu icraab. Aayaddan dambe fain calimtumuuhunna calima ayaa ku jirta. Calima maxay tusin jirtay? Calima maxay tusin jirtay? Dhanni iyo yaqiin labadaba, laakiin maxay qaalib ku ahayd? Maxay qaalib ku ahayd? Yaqiinta. Iminka maxay halkan u joogtaa? Dhanni bay u joogtaa. Halkan maxay u joogtaa? Dhanni. Liannahu waxa tusinaya inay dhanni u joogto, aayaddu waxay ka warramaysay dumar hadday ka yimaadaan Maka oy soo hijroodaan oy Madiine yimaadaan, famtaxinuuhunna buu Alla yidhi, soo ma? Imtixaama. Oo maxaa la imtixaamaya? Iimaankooga. Hadday idinla muuqato, fain calimtumuuhunna, hadday idin aada u malaysaan inay mu'minaat yihiin, mu'minaat miyaa la odhan karaa waan yaqiinsanay inuu qofkani muumin yahay? Aduu dee qalbigiisa waad ku jirtaa, ila iimaanku waa qalbige. Ila waa caqiidatu ahli sunna waa maxay? Inaan qofkan la odhan karin waa mu'min ee la raacinayo in sha Allah, soo ma? Liannahu qalbiguu iimaankii dhacaya, soo ma? Adiga laakiin daahirkaad xukumi kartaa. Marka haddaad u malaysaan weeyaan, ila ma yaqiinin karaan iimaankooga. Hadday ay islaamnimo u sheegtaan, ay iimaan u sheegtaan, mana beeni karaan, mana odhan karaan waa yaqiino, waa la hubaa dee islaamnimadooda, soo ma? Ilaah unbaa yaqiinin kara qofka qalbigiisa waxa ku jira. Marka calimadani iminka maxay tusinaysaa? Dhanni bay tusinaysaa. Fain calimtumuuhunna dadku aad u malaysaan wey. Waay, maxalu shaahidku markaa waa iyaduna waa sidaas. Waay, calimo oo qaadatay ficilkeedu weeyaan, ta'du waa faacilkii, haadu waa mafcuulkii koowaad, mu'minaatina waa maxay? Mafcuulkii labaad weeyaan. Wanaxu waxaa kaloo lamida zacamtu zaydan, Zayd waxaan u maleeyey sadiiqan, saaxiib inuu yahay. Wa qowli shaaciri, iyo hadalka shaacirku yidhi, zacamatnii waxay ii malaysay igu sheegtay shaykhan, odaybay igu sheegtay, walastu maan ahaanin bishay, walastu xaal oo xaal oo lastu aanan ahaanin bishaykhin, oday aanan ahaanin de. Inama shaykhu odaygu man midkii weeye, midkaasoo yadubu tukuba, dabiiba tukubid, tukuba, tukubada soo lama garanayo. Waay, halkana maxalu shaahidku waa zacamatnii Shaykhan ay dannatnii shaykhan, waxay ii malaysay weeyaan. Marka waa waxa ay qaadatay zacama labadeedii mafcuulba way qaadatay, soo maha? Waay, mid waa ya-da hore, midna waa maxay? Shaykhanta weeyaan. Gabayganina macnaha guuda uu ka warramaya waxaa tiriyey ninkii Abu Umaya Alxanafi, Aweys baa la odhan jiray magaciis. Marka Aweys magac Soomaaliyeed maaha, Carabtuba waa la bixi jirtay. Ya Aweys magac Soomaaliyeed baa u taqaanaa, sooma? Carabtu waa la bixi jirtay. Waay, ninkani marka wuxuu sheegayaa uun inan buu ayuu doonay. Inantii baa markaa ku tiri odaybaad. Dumarkuna laba qoloba way ka xanaaqaan, laba qoloba he way ka xanaaqaan, odayga iyo odayga weyne dee iska maaragtay iyo faqiirka aan waxba hayn. Midaan maqlib maalmahan dhow faqiira guursanina, labadaaba waa dhankaa qardhac haynin. Markaa laba arrimoodba way eegtaan, dhabanka iyo lacagta way eegtaan dumarku. Waay, nin shaaciro Calqamat Alfaxli la odhan jiray ayaa waxau idhi: fain tas'alnii binnisaa'i fainii abiibu fainii basiiru biad wuxuu ihi fain tas'alnii binnisaa'i fainanii basiirun biadwaa'i nnisaa'i dabiibu. Wuxuu idhi, nin yahow, haddaad i weydiiso dumarka, welibana xanuunadooda haddaad i weydiiso, waxaan ku ahay buu ihi basiir, caalim baan ku ahay, dabiib baan ku ahay buu ihi, dhakhtar baan ku ahay xanuunada yaqaano dumarka. Hayo, oo xanuunadooda maxaa ka mid ah? Idaa shaaba ra'su lmar'i aw qalla maaluhu falaysa lahu min wuddihinna nasiibu. Wuxuu idhi hadduu qofka uu ciroobo oo ninku uu ciroobo ama aw qalla maaluhu ama maalkiisu yaraado, falaysa lahu min wuddihinna nasiibu, wax jacayla uma qabtaan. Ya wax jacayla oo dumarku ay jeclaadaan ma jirta buu ku leeyay. Markaa dabiib baan ku ahaya iga horeysay buu ku leeyay. Waay, yuridna haraa'a almaali xaytu calimnahu wa sharkha shabaabi cindahunna cajiibu. Waxay doonayaan buu ku leeyahay maal iyo shabaabnimo, labadaasay doonayaan buu. Laakiin labadaa hadday kaa waayaan agtaada ma soo marayaan. Odaygan markaa muxuu ka cawday? Inay sheekh ku sheegtay, soo maaha? Inantii dhammayd uu doonayay. Waayahay. Wa qowlihi tacaala, iyo hadalku alla yidhi: wajacaluu lmalaa'ikata aladiina hum cibaadu araxmaani inaatha. Wajacaluu waxay ictiqaadiyeen, jacala bimacnaa ictiqado weeyaan halkan. Waxay ictiqaadiyeen nimankii gaalo almalaa'ikata malaa'igtii ka ictiqaadiyeen, aladiina kuwaasoo hum iyagu ahaa cibaaduraxmaani, Allaha raxmaanka addoomihiisa, inaatha dhadig bay ka ictiqaadiyeen. Jacalo iminka maxalushaahidku waalkay jacalo oo qaadatay labadeedii mafcuul, sooma? Jacalo waa ficliya faacilkii, almalaa'ikatana waa maxay? Waa mafcuulkii koowaad. Aladiinana waa ismi mawsuul oo sifo u ah malaa'igta, hum waa mubtade, cibaaduna waa maxay? Khabar weeye. Cibaadu mudaaf, alraxmaanina mudaafu ilayh. Jumladanina waa jumladan ismiyadiina waa silatu lmawsuuli laa maxalla laha. Inaahanta xagga damba taallaana waa maxay? Mafcuulkii labaad weeyaan. Waayo, waa qowli shaacir, iyo hadalku shaacirku yidhi: qad kuntu axju, waxaan ahaa mid u malaynaya, Abaa Camrin, Abaa Camrin u malaynaya, akhaa hiqatin, hiqo iyo akhaa hiqatin, kalsooni walaalkeed baan u malaynayay buuhi. Xataa alamat ilaaya ayna haleeshay binaa ay nagu habsatay, xataa alamat ilaaya ay nagu habsatay binaa annaga yowman maalin mulimaatu, dhibaatooyin ay nagu habsadeen. Waayo, shaacirkanina wuxuu leeyahay beydkan Tamiim nin la odhan jiray, Abu Muqbil nin la odhan jiray baa tiriyey. Culimada qaarna waxay idhahdaan wax kala nin kale u tiriyaan. Waayo, ninkani wuxuu leeyahay waxaan u maleeyey ninka saaxiibka ee Abu Camar la idhaahaa inuu saaxiib rasmiya yahay, akhaa hiqa, walaal kalsooniyeed inuu yahay, walaal kalsooni walaalkeed inuu yahayoo dee saaxiib dhammaystiran inuu yahay. Laakiin waxaan ogaaday buu ku leeyay markay dhibaata nagu timi, ila markaasunbay raggu kala baxaan, markaasun baan ogaaday buu ku leeyahy inuu ninkani yahay sadiiqu manfacde ama sadiiqu ladda, sadiiq dee macmacaanuun igula socday. Ya ilaa saaxiibtinimada qaarkoodna waa sadiiq saadiqun fii wuddihi weeyaan, oo maalintaad waxhaysana dee waxa aad haysa aad wada cunaysaan, maalintaad qardhacayna kaaga cararayna. Midna waa sadiiqu ladda oo saaxiib wuxuu saaxiib kugula yahay intuu jeebkaagu dee uu qoyan yahay eed waxayso. Baa wuxu uhi: fawallaahi lowlaa tamruhu maa xababtuhu Walow kaana adnaa min Cubaydin wa mushriqi. Wuxuu yidhi: fawallaahi lowlaa tamruhu maa xababtuhu. Haddaanu waxoogaa timira isiinaynin ninkani, weligii maan jeclaadayn buu ku leeyay. Intaa yar in yaroo timira un baan ku jecelahay oo ku eeganaya. Marka hadduu saaxiibku saas oo kale noqdo waa mushkiladee. Ninkani marka wuxuu leeyahay, waxaan u malaynayay buu yihi saaxiibkay inuu Abu Camar yahay, laakiin muu noqon buu yidhi. Maxalu shaahidkeennu imika waa maxay? Axjuu soo maha? Waa xajaadii. Maxay qaadatay? Labadeedii mafcuulba way qaadatay. Haye, labadeedii mafcuul meeye? Abaa waa mafcuulu awalkii weeyaan, akhaada dambana mafcuulu haanigii weeyaan. Wa qowlilaakhari iyo ka kale hadalka uu yidhi: falaa tacdud ilmawlaa shariikaka fi lghina walaakinama almawlaa shariikuka fi lcudmi. Kii horunbuu xagga macnaha ku dhowyeys. Falaa tacdud, ha u malaynin, ay laa tadun, ha u malaynin, almawlaa saaxiibka ha u malaynin, shariikaka ka kula wadaago un inuu yahay, fi lqinaa marka aad waxayso, markaad hodanka tahay. Walaakinama almawlaa, hase ahaatee saaxiibku, shariikuka waa ka wax kula wadaagaya, fi lcudmi markaanaad waxba hayn, ee dee garabkaaga ah markaanaad waxba hayn. Kii horunbu xagga macnaha ku dhoweysna. Waay, gabaygan isaga waxaa tiriyey saxaabigii Nucmaan ibnu Bashiir Alansaari radia allahu canhu. Waay, maxalu shaahidku kanna waa maxay? Falaa tacdud soo maha? Laa tacdud waa caddaa oo qaadatay labadeedii mafcuul soo maha? Mafcuulka koowaad waa kay? Almawlaa. Mafcuulka labaadna, mafcuulka labaadna waa shariikaka. Waay, maxalu shaahid kale ku jira gabaygan, yaa garanaya? Falaa tacdud ilmawlaa shariikaka fi lghina walaakinama almawlaa shariikuka fi lcudmi. Haye, darsiaan soo marnay baa ku jira. Haye, laakina oo maa lala xidhiidhiyey oo noqotay makfuufa soo maha? Bilaa camal noqotay, kaafatun makfuufa noqotay. Laakina haddii maa lala xidhiidhiyo maxay noqon jirtay? Bilaa camal soo maha? Waayah. Falaa tacdud, ha u malaynin, almawlaa saaxiibka, shariikaka ka kula wadaaga, fi lghinaa. Mawlaagana waxaa la idhahdaa saaxiibka iyo xaliifka iyo naasirka la idhahdaa. Shariikaka ka kula wadaagaya fi lghinaa hodantinimada, walaakinama almawla hase ahaatee ka saaxiibku, shariikuka waa ka kula wadaaga, fi lcudmi wax la'aanta. Wa ka qowlihi iyo shaacirku hadalku ihi: faqultu waxaan idhi: ajirnii i badbaadi, abaa Maalikin, yaa abaa Maalikin, abaa Maalikow, wailaa haddaanaad i badbaadinna, fahabnii iga soo qaad oo ii male, imra'an qof haalikan halaagsamay, igu xisaabi kuwa halaagsamay. Waaye, gabayganna waxaa tiriyey Ibnu Hamaam nin la odhan jiray. Wuxuu macnaha guud uu sheegayaa uu yahay inuu nin buu la hadlaya Abu Maalik la yidhaahdo. Wuxuu leeyahay: Abu Maalikow, i badbaadiyo, arrin buu ku jiray buu leeyahay, iga badbaadi. Haddaanaad iga badbaadinna waxaad iga soo qaadaa nin halaagsamay. Wa ilaa, ilaadani waa intii shardiyada ahayd iyo laadii naafiyada ahayd oo laysku idqaamay. Hamoodin ilaadii istinaayada ahayd, hamoodin ya culimada nuxaaddu waxay odhan jiray ilaadan oo kale hadday kaa soo horbaxdo oo nin kugu idhaahdo istinahaasi ma munqatic ba mise waa muttasil, waxaad ku tidhaahdaa waa anta munqaticun wa muntasilun, adigaa munqatic oo muttasila weya, oo munqaticun can ilcilmi baa tahay, cilmiga mid ka go-an oo aan waxba garanaynin ilaa adan haddaad istitna ku sheegayso, oo muttasilun biljahli baa tahay, jahliga mid la xidhiidhisa. Waay, xarfaan nuxaadda iska ilaali. Wuxuu idhi haddaba maxalu shaahidku halkan waa halkee? Maxalu shaahidku waa halkee? Fahabnii soo ma? Wahabadii weeyaan de, wahabadii oo qaadatay labadeedii mafcuulba. Mafcuulka koowaad waa kee? Waa ya-da. Imra'anna waa maxay? Mafcuulkii labaad weeyaan. Waay, faqultu waxaan idhi: ajirnii i badbaadi, abaa Maalikin, abaa Maalikow, wailaa haddaanaad i badbaadin miyaa, fahabnii iga soo qaad, imra'an oo ii male, imra'an qof oo haalikan halaag. Wa qowlihi tacaala iyo hadalku yidhi: tajiduuhu cinda Allahi huwa khayraa. Tajiduuhu, camalka wanaagsan ee aad soo samayseen ee waxaad ku yaqiinsanaysaan, cinda Allahi ilaahay agtiisa, huwa camalkaasi, khayran khayr inuu ahaado. Waay, iminka maxalu shaahidku waa halkee? Tanna waa wajada oo halkan iminka tusinaysa maxay? Yaqiin tusinaysa. Ilan ilaahay agtiisa mala lama odhanayo, waa loo malaynaya lama odhanayo, waxii aynu shaqaysanay, camalkii saalixaynu shaqaysanay. Waay, wajadada iminka maxay qaadatay? Waa iyadii oo ficil mudaaric oo majzuuma noqotay une. Maxay qaadatay? Labadeedii mafcuulba. Waa waljamaacu waa faacilkii, haaduna waa mafcuulu awalkii weeyaan. Haye, mafcuulu taanigiina mee? Khayranta dambe weeyaan, khayranta dambe waa mafcuul. Inahum alfow aabaa'ahum daaliina. Inahum iyagu alfow Waxa ay u maleeyey, waxa ay yaqiinsadeen dheh, aabaa'ahum aabbayaashooda ay ku yaqiinsadeen, daalliina inay yihiin qaar lumay. Waa alfaadi weeyaan tanna waa waay. Maxalu shaahidku iminka halkanna waa maxay? Alfaa oo ficilkii ficil maadiyo naasikha ah, waawdu waa waawuljamaacahani, waa faacilkeedii, aabaa waa mafcuulkii koowaad, daalliinna waa maxay? Mafcuulkii labaad. Wa qowlika iyo odhahda aad tidhaahdo daraytu waxaan yaqiinsaday zaydan zayd qaa'iman inuu taagan yahay, ilan daraa yaqiin bay tusinaysa soo maha? Waay. Wa qowli shaaciri iyo hadalka uu shaacirku yidhi tacalam shifaa'a nafsi qahra caduwiha fabaaliq bilutfin fi taxayuli waalmakri. Tacalam waxaad yaqiinsataa shifaa'a nafsi, nafta caafimaadkeedu inuu ku jiro, qahra caduwihaa cadowgeeda inay burburiso oy baabiiso. Fabaaliq haddaba nin yahow ku xeel dheerow, bilutfin qaab dabacsan ugu xeel dheerow, fi taxayuli xeeladaysiga iyo walmakri dhagridda ku xeel dheerow. Ninkaasoo meel adag kama soo hadhay. Waaye beytkan waxaa tiriyey Ziyaad bin Yasaar ninkii la odhanayey. Wuxuu leeyahay waxaad ogsoonaataa ood yaqiinsataa naftaada haddaad doonaysa inay caafimaad qab ku noolaato adduunyadan, waa inay ka adkaato cadowgeeda, waa inay ka adkaato yeesha cadowgeeda. Hadduu ninku cadowgiisa ka adkayn caafimaad kuma noolaa. Cadowgiisiiyoo ka adagoo diiqad buu dareemaya ya ilan wuxuu doonu cadowgiisa ka yeelaya haddaanu ka adkayn, soo maa? Waa yahay. Haddaba si aad cadowgaaga uga adkaatay buu ku leeyahy, waxaad ku xeel dheeraataa adoo qaab dabacsaniya isticmaalaya, waa halkana ka qoslaya, dhooshana ka qoslaya, qalbigana wax kale ku haya. Waxaad ku xeel dheeraataa oo ku leeyahy taxayulka iyo makriga, inaad u xeeladaysato sidaad ninka hadda u burburin lahayd iyo makriga. Waayahay, waa iska gabay jaahiliya un weeyaan. Iminka maxalu shaahidku waa maxay? Tacalam, soo maha? Waa calimadii weeyaan. Waxaanay qaadatay labadeedii mafcuul bay qaadatay. Shifaa waa mafcuulu awalkii, qahrana waa maxay? Mafcuulu taanigii. Tacalam waxaad yaqiinsataa shifaa nafsi, nafta shifaageeda iyo bogsashadeedu, qahra caduwiha cadowgeeda waa inay burburiso, ay baabiiso, ay jabiso. Waay fabaaliq haddaba ku xeel dheerow, bilutfin qaab dabacsan ugu xeel dheerow, fi taxayuli xeeladaysiga iyo walmakri dhagridda. Wallahu aclam waxkama billahi towfiiq, sala allahu wasalam calaa nabiyina.